Assalaamu calaykum akhyaarta, waxaanu ka hadlaynaa calaamadaha lagu garto ama lagu garan karo xaaska aan wanaagsanayn ama marwada aan wanaagsanayn. Waxaana kula talin lahayn, haddii aad calaamadahan leedahay, iska daa, ma wanaagsana. Lambarka koowaad waa xaaska kugu qasabta waxa aad awoodi karin ama aadan samayn karin. Haddii ay xaaskaaga mar walba kugu qasabto ama ay kugu riixdo waxa aad awood u lahayn, run ahaantii ma wanaagsana. Sababtoo ah waxaadan samayn karin ay iyaduna og tahay inaadan samayn karin, hadday mar walba ku tiraahdo waa inaad waxaas samaysaa, oo haddana ay shuruudo kugu xirto, ay ku tiraahdo haddii waxa aadan samaynin sidaas ayaan samaynayaa, run ahaantii xaaska noocaas oo kale ah ma wanaagsana. Lambarka labaad, mar walba iyada ayaa saxan, sababtoo ah waxay aaminsan tahay mar walba inay kaa saxan tahay. Marna ma fiirinayso waxa dantiinu ku jirto, inaa adigu aad saxan tahay, inaa labadiinu mid khaldan yahay, waxaas oo dhan ma aaminsana. Mar walba waxay aaminsan tahay inay iyadu saxan tahay. Go'aan walba oo iyada ka soo baxa waxay rabtaa inuu noqdo mid saxa oo ma taqaannaa loo qadariyo ama ma taqaannaa loo sameeyo. Run ahaantii xaaskaagu hadday sidaa tahay ma wanaagsana. Haddii ay mar walba ay go'aanka iyadu niyadeeda ka keento ay ku leedahay kayga ayaa saxan, xaaska noocaas oo kale ah run ahaantii maaha xaas wanaagsan. Sababtoo ah ma jiro qof mar walba saxnaan kara. Haddii ay xaaskaagu mar walba ay aaminsan tahay inay iyadu saxan tahay, mar walba ay jeceshahay in iyada go'aankeeda la qaato, mar walba ay jeceshahay waxa ay tiraahdo inay sax yihiin oo loo tixgeliyo ama laga dhabeeyo, run ahaantii xaaska noocaas oo kale ah ma wanaagsana. Waxaa fiican mar walba labada qof hadday yihiin lamaane ama dad family ah, waa inay ka tashtaan waxa ay sameynayaan ama ay go'aan ka gaaraan. Waa inay xaaskaagu mar walba aysan dhihin waxa anigu aan sameeyo ayaa lagu dhaqmayaa ama go'aana. Haddii xaaskaaga ay saa ku tiraahdo, run ahaantii ma wanaagsana. Lambarka saddexaad waa danaysato. Haddii xaaskaaga ay mar walbo ay danteeda keliya fiirsato, run ahaantii xaas wanaagsan maaha. Haddii xaaskaagu ay jeceshahay in ay mar walba ay samayso waxa iyada danta ugu jirto oo marnaba danta familka aysan ku jirin ay jeceshahay, run ahaantii maaha xaas wanaagsan. Mar walba waxaa fiican xaaskaagu ama gabadha xaaska inay fiiriso waxa wanaagga ku jiro ama waxa labada qof danta ay ugu jirto. Haddii mar walba ay jeceshahay waxa danta ay ugu jirto keligeed oo macnaha iyadoo dan ay ku gaarayso, macnaha run ahaantii ma wanaagsana. Lambarka afraad, soo dhoweynta ma taqaano. Sababtoo ah waxay jeceshahay ninkeeda markuu sidaa u yimaado inay hore qaylo ay ka samayso ama waxyaabo ay ka wareysato. Run ahaantii xaaska haddii sidaa tahay ma wanaagsana. Sidoo kale soo dhoweynta familka ama waxyaabaha kale ee ku saabsan familkooda, run ahaantii ma jecla inay soo dhoweyso. Haddii xaaskaagu ay dabeecadda noocaas ay leedahay, maaha xaas wanaagsan. Lambarka shanaad, ma dareentid nasiino marka aad la joogtid. Haddii xaaskaaga marka aad la joogtid aadan dareemin wax nasiino ah ama wax raaxo ah, run ahaantii maaha xaas wanaagsan. Sababtoo ah haddii aadan xaaskaagaba marka aad la joogtid aadan ku faraxsanayn ama aadan dareemeynin wax nasiino ah ama wax jawi ah, run ahaantii maaha xaas wanaagsan. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Fadlan subscribe-ta hanaga ilaawin. Mahadsanid.